Anaa nool inaaden, anaa joogayo, waa nool ah. Hadda may baadi wasiirka gaashaandhigga inuu ahaa Burco shan nin in loo yeedhay, Maxamed Ibraahim Cigaal u yeedhay. Abtiga Ilaahay dembigiisa iyo kii waalidiintiisaba ha dhaafo. Abtiga Ilaahay dembigiisa iyo kii waalidiintiisaba ha dhaafo. War ma hidee nin dhaqanka ka taga nin, laakiin xaqiiqada sheegoon baanay anigu. Qabiil kastoo reer Sheekh Isxaaqina sharaf iyo karaamu iiga mudayay iyo qabiil kastoo Soomaaliyeed, laakiin runtaan anigu sheegaa dee. Runta hadday qofka dhibaysana ood ooyeysana aday kuu taallaa oohintu. Anigu se oohinta ma aqaano, jabay jabayeedana ma aqaanee. Siyaasiyiintaasun baan eegtaa. Cabdillaahina siyaasiyiintu buu ka mid yahay. Reer si Arab la yidhaahdo sharaf iyo karaamu iiga mudayay. Waan kuma maqlaayay, imanka mana hadlahayn. Arab buu maalin kasta caaya. Ha soo helaan dee Arab meeshaan ku caayay keen dee. Sidaad aad moodaysaa 150 kilib in layga hayo un habeenna amaano Habarawal, habeenna caayo Habarawal, habeenna ammaano in Garxajis, habeenna aan caayo Garxajis, habeenna aan Habar Jeclo ammaano, habeenna aan caayo, habeenna aan Samaroon ammaano, habeenna aan caayo. Badaha ma galaba anigu reeraa, laakiin badahan galo anaa kuu sheegayey waa qodobo rag fahmi karo. Garhka iyo golka daayo hadday Gondhor kor u dhaafto gudubtiisa waa doona jiray. Geesi migeli, geesi migeli. Saaxib Cabdilaahi, haddaanu ku celinayna dhegeyso. Saaxib Cabdilaahi, cod baad doonaysaa, waa ku siinaynaa, soo soco. Waxaad sii ogaataa, Cabdilaahi Darawalow, inaad wasiirkii gaashaandhigga ahayd dowladdii Cigaal. Waxaad ogaataa Burco dagaalkii ka dhacay inaad wasiirka gaashaandhigga ahayd. Waxaad ogaataa kii madaarka inaga kala qabsaday eed 45-ka meyda soo qaadatay yaa inuu Dhiga Weyne diiday. Afar shan nin buu idinku yeedhay ina Cigaalo. Shanta ninuu idinku yeedhay, mid wuxuu ahaa Saleebaan Nuur, midna wuxuu ahaa ina Kaahin, midna wuxuu ahaa waa siyaasiyiin waxani, midna wuxuu ahaa Muuse Biixi, midna wuxuu ahaa Cabdilaahi Darawal, midna wuxuu ahaa Dhegaweyne. Dhegaweyne intuu saas ku taagay buu yidhi: "Anugu waxaan ahay nin Habarawala oo Isaaq ah oo Ciise Muuse ah oo Maxamed Ciise ah. Raggii dhaawacayga qaaday anigu la dagaalami maayo, saddexaadna geli maayo, ya 12aadna geli maayo buu yidhi, sideedaadna geli maayo buu yidhi. Aniga dee abtigay nacal abisiji. Markaad abti leedahay baad faantaa, adeer lixiloo kale markaad leedahay baad faantaa, Ibraahim Koodbaroo kale markaad leedahay baad faantaa, markaad Cumar Kujoogoo kale uu abti ku yahay baad faantaa, markuu Dhega Weyne abti ku yahay baad faantaa, markuu Haybalaamad abti ku yahay baad faantaa. Dee ninkaan aabihii u sahaminow, aniga TikTok ha iga soo dhex baroorani, gad aniga iga soo dhex barooranaysaa. Labkii Habar Walba ay abtiye ay am labkii Habar Awal sobna Habar Wala maaha, sobna Ciise Muuse maaha, sobna Maxamed Ciise maaha. Warag war cadde raggaasay dhalay. Haddaad xagga hooyadii doonaysa dee inta Habar Walbay dhashay ee Ciise Muuse Maxamed Ciise Laandheere ilma laandheere weeye hooyaday, waa laandheere ilma laandheere tahay. Haddaad aabbahay doonaysana dee waa laandheere ilma laandheere dee nin Garxajis oo cida galaa ya. Haddii maybe ogaashaambuuro halkaa istaago Cabdigahayre, halkaa istaago Saashan Gorgora, halkaa istaago Aadan Ruusha, halkaa istaago Migaalka Dheeraa, halkaa istaago dee iyagiiya, halkaa istaago Bahar Gala, halkaa istaago Bokor Muuse gala, halkaa istaago Garxajis gala, halkaa galo Muuse Ismaaciil gala, oo halkaa galo abtirsiimadiisu reeweyd gasho oo maxaad iga doonaysa ad iga qaylinaysaa u ahay. Siciid marka dambena u tegi doonaaye. Ha idinku halka anagoo maygaanu qaadanaa baa lagu yiri ciyaalka maygaanu nay annagu ma nihin maygii waxa runtuu baanu kuu sheegaynaa. Dhagaweynaba wuu diiday dagaalkii sokeeye, madaxtooyadana wuu ka soo baxay. In adeerkiina wuxuu ku yidhi waa nacasibada nagala tag, annagu raggii dhaawacayga qaaday la dagaalami mayne. Cabdilaahina wuxuu yidhi waa gelayaa dagaalka. Dee intaasaanu sheegnay dee haddaad diidaysa iyo haddana diidaynba annagu ma Arab baanu sheegnay. Arab sharaf iyo karaamiye cisi buu naga mudan yihiin. Ani af libaaxa iska soo gelin, wax ka weyn baanu sheegi doonaa. Haddaad joogi weydo wax ka weyn baanu sheegi doonaa. Nagama ciyaal baadna moodays, historyga nimaan haynin baadna moodays.
Hargeysana inantan ku haysataan la wada qaylqaylinaysaan, mani amaanaan kusoo dhoweyn baa jira. Hargeysana sheegaysaane, Habar Jecla ugu hanjabtaane, maalin walba ugu hanjabtaan isaaqina kale ah, Hargeysa, Hargeysa, caasimada, caasimada, caasimada. Annagii caasimada ahay baa juu qoran weynay. Kala qajirna Habar Jecla caasimadda, kala qajirna Habar Awal caasimadda, kala qajirna ummadaba caasimadda. Iyo waxaaba sheeg sheeganay caasimadda ummadda Somaliland baa leh, caasimadda ummadda Somaliland baa leh. Waxaanaan u sheegaynaa oonu dadka u sheegaynaa, qof kasta oo jooga, anigoo nin Garxajisa, afka Garxajis ku hadlaya, caasimadda Hargeysa ninka Habar Jeclow lagaama xigo, ninka Habar Awalowna lagaama xigo, ninka Ayuubowna lagaama xigo, ninka Arabowna lagaama xigo, ninka Toljeclowna lagaama xigo. Ninka Dhulbahante, garaadka Dhulbahante yaa bixiyey, yaa u dhiibay 60kii? Suldaan Rashiid buu ahaa iyo miina Meygaalka Dheere. Markaanu siinaynay xafiiska 60kii, aanu siinaynay xafiiska ee aanu ku nidhi halkaa halkaa fadhiiso oo ninka Dhulbahantow waxa la wixii Daarood adaa ka mas-uula. Dee waa taariikh qoran. Ordo garaadada Dhulbahantiyo dee ummadda weydii. Caasimadda dadka yaan uga hanjabin. Waa caasimadii ummadda Somaliland. Hadday qabiil noqoto, waa caasimadii Isaaq. Soo dhowaada baanu idin leenahay. Habar Jecla haddaa tihiin, haddaa Habar Awal tihiin, haddaa Arab tihiin, haddaa Ayuub tihiin, haddaa Toljecle tihiin, soo dhowaada baanu idin leeyahay. Anigoo ninkan Xajisa ah, dadkan ayaan laga sheegana caasimadda ummadda. Samaroo soo dhowaada baanu leenahay. Ciise soo dhowaada baanu leenahay. Gabooye soo dhowaada baanu leenahay. Ummadda Somaliland soo dhowaada baanu leenahay. Waryaa, ma nihin niman waxaa iyo waxaana ka sheek sheekaysaanay dad ku tirtirahdaan. Niman waxaa yidhaahda ma nihin baanu ku niri. Nin walbana buug buu nuugu qorayey maanta caasimadda soo degay. Nin weliba buug buu nuugu qorayey. Haayoo dee nacawri annaga hay. Nin weliba buug buu nuugu qorayey maanta caasimadda yimi. Nin weliba buug buu nuugu qorayey maantana baloolka siinay. Caawana qaar baanu arkaynay meelaha ka hadlayana, daartii u horreysay reer Samatar baa dhisay. War Nuux Ismaaciilla miyaad garan weyday? Sheekh Madarna miyaad garan weyday? Ka fadhiisa magaalada calaabaha ku yaale. Waanu ku daawanaynay. Ayo way ku dhaca. Hana soo kicin oo buugaagtanu dadka kala xishoonayno yaanaan badka soo dhigan. Xishooda, isla yaaba. Wax walba alla imanina baraha bulshada, wax walba baraha bulshada iyo maatida iyo caruurta iyo dumarka iyo inanta meel ka hadashay ku qaylinaysaan. Hadal dadku, xorriyadda hadalku dadku way leeyihiin. Aamusa. Masaana aanaan saxiixin baa jirta, masaanaan suldaankaygu saxiixin baa jirtay, masaanaan Garxaaskii meesha deganaa saxiixin baa jirtay, masaanaan Suldaan Rashiid saxiixin baa jirtay, masaanaan Meegaan Kareeri saxiixin baa jirtay, masaanaan Qaasim wixii yaallay ayni saxiixin baa jirtay, masaanaan Baabar Kareeri saxiixin baa jirtay, masaanaan Cabdullahi Isxaaq saxiixin baa jirtay. Way sideetiin horta? Ma dad kalaa Ilaahay abuurtay mise wax kalaa ka sheekaysaan? Caasimadda Hargeysa markaan uu gebiyeynay uu gebiyeynay Laf Cambe nin Habar Jeclaabuu haaye. Xaguu joogay adiga aabbahaa marka dadka Hargeysa ka sheeganayso? Xaguu joogay adiga aabbahaa? Aabbahaase baloolkanu siinay u horreeyey makuu sheegnaa yaa awowgaaba Laf Cambe isaga kumawaanaan dirina. Dacalka dhaaf, waa isku diin labadan doofaar. Miyaanu lahayn dalaay ina Sheekh Madar? Miyaanu ooli? Miyaan dadku dad Isaaqoo wada dhashay ahayn? Miyaan dadku dad tolaya xidid ahayn? Maxaa Hargeysan iyo hajabaadan intay Muuse Biixi dowladdiisu timi socotaan waxay waxa ayd ka sheekaynaysaan ummadda uga sheekaynaysaan waa maxay? Aamusa. Haddii aad ka aamusi weydaan dadka iyo Isaaqa kalaba intiina meesha degani, annagoo Garxasa runta idiin sheegi, annagoo Cidigalaaba runta idiin sheegi, annagaa buugaagta soo fiqi, annagaa mid runa mooyaan been sheegayn, annagaa nin walba sheegi doona buuggan u saxeexnay. Ingiriiskii baanu haysanaa taan u saxeexnay. Iska baddaa Soomaaliyo, taanu ninka Ingiriiskaa u saxeexnay aynu Hargeysa kaga saxeexnay baa noo taalla Ingiriiska. Saangeel baanu ku saxeexnay annagu buugga, kumaanaa saxeexin far iyo qalin toona.
Markaasaad doonaysaan in Isaaqi kale iyo ummadii Somaliland Hargeysa leenahay, Hargeysa caankana, Hargeysa babababab. War caasimadda ummadda Somaliland baa ley, ummadda Somaliland lena soo dhawaada baanu leenahay. Ninka Habar Jecla waa tolkayo, kama lihid. Kaabana walala kama lihid, Kaarabna kama lihid, Kaayubow kale kama lihid, Katarjeclow kama lihid. Aamusa oo dhuunta markana aragtaan uguna hanjabina ragga caasimada iyo Hargeysa iyo baqbaqdan iyo naqnaqdan. Awowgaa markanu soo dejinay baanu kuu sheegi, maalintii laguu soo dhaweeyey baanu kuu sheegi, baloolkii u horreeyey ninkii ku siiyey baanu kuu sheegi, Khaliif baanu kuu sheegi, Cadda Gudaannu kuu sheegi, barisaabkii Somaliland baanu kuu sheegay Hargeysa Ingiriiska. Baladee raggii biriishka dhisay baanu kuu sheegay. Aad iska martan waxaana carruurta ka iibinaysaan iyo dumarka iyo naxriga. Dadku xaggay kala tegayaan? Dadku waa dad wada dhashay. Inan calooto kalma tiri waa laandheere. Inan tahay habaryarkii waana gob, hadalkeedana waa xorriyad, ragna waxbay la goosanaysaa, waa siyaasiyad. Hadalka cadhada ka yimaada ninoon waxbaa ugu qaadan inanta, ninoona inanta waxba ha ugu qaadeen. Hadda may fahanteen? Caasimada iyo waxaase maal ka sheekaynaysaan amba Isaaq kale u badbatirinaysaan. Burcaad ka timi, Burco ayaad ka timi, adigu Habar Yoonis baa tahay, Burcaad ka timi, adigu Habar Jeclaato, Burcaad ka timi. Waxaasaa idinku maqmaqnaa. Waxaasaa idinku maqmaqnaa. Waxaana shirka hala imanina. Ninka Habar Yoonis iyo ninka Habar Jecel reer Burco midna kama xigtid dalka. Kama xigtid. Reer Burcana iyagaa bartaa isdhigay, idinka ayaa bartaa isdhigay. Marka niman reer Burcaa tihiin, idinkaa bartaa isdhigay. Burciya Hargeysa waa halbowlaha iyo wadnaha unbay isku yihiin, laakiin idinkaa halkaa isdhigay sidii siyaasad laydinkaga soo tuurayey magaalada Hargeysa. Mana taqaanaan si aa uga baxdaana, idinkubaa isku jeesin jiray. Waxaan u sheegaynaa dadka, u soo gudbinaynaa kuwa halkan ku jiraya, kuwana dhegaysanayaba. I know you, buu yidhahdaa Ingiriisigu. This I hold you coming now is multi 40 line one is the by the pain is near the house. Historyga caasimadda Hargeysa haddaad doonayso, I am waa noolay, I am boqol kalaa nool. I am kama hadli kartid, I am dadka kama sheegan kartid, I am qofnaba, I am anaa jogna. Annaga waxa waanu ka qajilaaba anagu dadka kuwan waxaanaad ka sheekeynaysaa, waxaanaad ka sheekeynaysaa ee ka sheekeynaysaan caasimadan. Haa, mid baa ku qariiba, keebaa qariiba? Nin Isaaqa Hargeysa ku qariiba, ninka Isaaqee Hargeysa ku qariibka waa kii? Bal loo sheeg. Ninka Garxaajiska Hargeysa ku qariibka waa kii? Ninka Habar Jecle Hargeysa ku qariiba waa kii? Bal loo soo sheeg dee, adug wax soo qoro, bal loo soo sheeg dee. Qofkan aad leedahay Hargeysa waa ku qariib aad leeday waa aya dee? Muxuu ahaa dee qofkan Hargeysa ku qariibkii? Xersi baad leedahay Hargeysa ku qariibkii. Bal wax loo sheeg. Wasiireyaad oran doontaa Hargeysa ku qariibkii. Dadka waxaa u sheegina haddii meesha qof deegaana deydayaysaana ragbu geeloodu ka cabiya annaga weeyaane. Meeshiina magaalay noqotee, ummadda Somalilandna way wada leedahay, Isaaqna wuu wada leeyihi, ummadda Somalilandna wuu wada leeyahay. Soo wada dhawaado, annaga dhulku naga iibso. Meeshana magaale magaalo iyo dhulkaagana dego, daar ka dhiso, deg. Dadkuna waa ohol iyo dad iyo ehel iyo ummad isku mida weeye. Dadkii baaba nagu yaray. Adna afartii wada dhashay baa sii kala fadhinaysa. Ha, hebel baa marti ku ah hebel. Waxaana ka sheekeynaysaa waa maxay? Bal halkaa gidiga maanta soco oo bal nin Garxaaj soole Hargeysaan leeyahay arag. Arki maysid, waa ceeb. Waan ku xanaaqnaa waxaanu sanu nidhahnaa. Dadku waayo waa tolkaye, ummaddu waayo waa dadkayagiye. Waxaanaad ka sheekeynaysaa waxay waaba afar midh baynu nabe. Ka xishooda ummadda. Raggan anaga na diidayowna ina diidayowna Na soo habaranu sidaada noqon leh. Maxaad naga diidaysaa? Anagoo mayg baanu qaadanaa, maxaad naga diidaysaa? Waxa hordyararka mayga qaata ee caytama dee doono, anigu ma caytamo, nin mayg qaatana ma yihi. Daarood baananu qaadan, Isaaq baananu qaadan, Habarawal baananu qaadan. Runta inaan kuu sheegun baa laga yaabaa. Halkaaba kuu soo dhiga sawirkii Suldaan Diiri iyo kiina Sheekh Madal maalintai kulmeen baaba kuu soo dhigi karaano. Sheekh Bashiir maalintuu yimi baan kuu soo dhigi karaa. Laf Cambe maalintuu yimi baan kuu soo dhigi karaa. Dalka inuu dadku wada leeyahay baan kuu soo dhigi karaa. Aamu soo qajina si haddaa caasimadda islaamka ka sheekeeya oo dadka uga hanjaba oo nin Burco ka yimi oo Isaaqa ha caasimadaan deganay, naq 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 naq. Maalinta kaanu ku soo dejinnay baanu sheegi. Hooyadaa baajuunta ka wase, adiga laftigaagan dadka u hanjabaya ayaanu sheegi doonaa maalintanu ku soo dejinnayba. Waa wax laga qajiro. Waadna diidaysaa, waxaad leedahay Baabulaahi kan la yidhaahdo aan la qaata mayga mey. Baabulaahi ma mayg buu qaataa baa lagu yidhi. Cabdilaahi Darawal buu hadal hayey oo maynan baan hadal hayey, nin siyaasiya baan hadal hayey. Inankiinu miyaanu dadka la mid ahayn? Ma foosta miyaanu siyaasi ahayn? Miyaan la falanqayn karin? Ninka waxaa u dhimin waa nin isaaqoo tartan ku jire. Ninka waxaa u dhimin sida Ciro loo caya loo cayayaa, sida loo caya Faysal baa loo caya, sida Siiraanyo loo caya loo caya. Inankiinu dadka lama mid aha miyaa? Ma nooc mela jabaan baa? Muuse lama mid aha miyaa? Muuse nin Isaaqa maaha? Inankaa nin Isaaqa maaha? Ummaddu iswada garanayso, siyaasadda waa la isriixayaa, laakiin doqontu waxay moodaa meel lagu kaftamayo in lagu kala tegey.